Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo muddo dhowr sannadood ah guddoomiye ka soo ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, muddo dhowr sano ahna waxbarasho jaamacadeed ugu maqnaa dalka Uganda, oo maanta dib ugu soo laabtay magaaladii uu mar guddoomiyaha ka ahaa ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimadda kusoo dhoweeyey tiro saaxiibadiisa siyaasadda ka mida iyo qaar ka mida bulshada magaalada. Waxaana guddoomiye Geedo Qorow uu salaan la dhex qaaday bulshada kusoo dhoweysay gudaha garoonka, isagoo marxabeen iyo isxog waraysi la yeeshay qaar ka mida soo dhoweeyayaashiisii garoonka. Geedo Qorow oo ay ka muuqatay sida uu ugu hiloobay magaalada Dhuusamareeb oo noloshiisa inta badan uu ku qaatay, xilliyana uu ka ahaa guddoomiye, ayaa waxa uu la yeeshay sheeko dheer soo dhoweeyaashiisa garoonka oo isugu jiray haween, dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal. Waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii soo dhoweyntiisa ka qayb gashay, kuwaasi oo guddoomiyaha kusoo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, tilmaamayna in dadaalkiisa heerka waxbarasho uu kaalin weyn ka qaadan doono horumarka caasimadda iyo guud ahaan deegaanada Galmudug.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow, waxaan maanta o dhan qoraxda u taagnay soo dhoweyntaada. Soo dhowow, waan ku sugaynaa wakhti badan, guddoomiye, waana tabnay guddoomiyenimadaadii. Haddana waxaan leenahay mar labaad soo dhowow, guddoomiye.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay runtii. Soo dhoweyn aad iyo aad u qiimihi qaayo badan ayaan ku soo dhoweynay guddoomiyaha annaga hore ee Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow. Runtii aad bay noo tahay soo laabashadiisa muddo uu naga maqnaa deegaanka oo dhowr sano ah oo waxbarasho ku maqnaa dalka Uganda. Aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha, waana ku faraxsannahay runtii haddaan nahay dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka iyo haweenkii iyo ururadii bulshada. Aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow magaaladii aad guddoomiyaha ka ahaan jirtay. Wayna kuu baahnayd, wayna ku tabtay, insha Allahu tacaala, waana kuu baahannahay insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa muddada kooban eed nala joogtid inaan wax badan aqoona kaa maaragtay faa'iidaysan doonno, maadaama aad maaragtay nin aad waxbarasho ku maqan aad ahayd, deegaankuna wuu u baahan yahay adoo kale iyo qofkii kaloo la mida.
Iyadoo garoonkii weliba oo Dhuusamareeb oo roob yahay oo barwaaqa ay tahay dalkii dhammaa, waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Aadaa lagu sugayey, aadaa lagugu baahan yahay.
Soo dhoweynta aadka u qiimaha badan oo idiin muuqata, waxaan soo dhoweynayna maanta garoonka ku sugnayn ee guddoomiye Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, soo dhowow. In badan waa ku sugaynay dalkiiyo barwaaqa, deegaankiiyo nabada. Aanan u baahnayn in aad mar kale noogu soo laabato magaalada Dhuusmareeb ee aad nooga dhex muuqato. Soo dhowow, mudana guddoomiye. Maanta aaday u faraxsan yihiin dhallinyarada iyo bulshada reer Dhuusmareebeed. Mar kale iyo mar kale soo dhowow, guddoomiye.
Duqii hore ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo isna goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadka soo dhoweeyey, waxaana uu tilmaamay inay farxad gelinayso isfahanka siyaasadeed ee ka jira dhammaanba deegaanada Galmudug, kaasi oo horseed u noqonaya horumar ay ku tillaabsadaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda.
Waa malaynayay intaan iyo in ka badanba inaan Dhuusmareeb ka mudanahay ama ay dadkaygii ku yihiin, anuguna sidaan yeeli lahaa insha Allahu. Aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan maanta Dhuusmareeb oo roob intaan la ka da'ay oo nabad ah oo Galmudug ku shaqaynayso, dadkii israaceen oo la heshiiyey, inaan imaado oo maanta aan ka soo qayb qaato nabaddii aan horay u wadi jiray. Haddeer meesha ay maray inaan wax ka sii amba qaado, aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay. Waa idin mahad celinaa mar labaad. Waxaan idin leeyahay, dadka qofkii la soo dhoweeyaahay waa soo dhowaanaa, qofkii la fogeeyaana waa fogaanaa. Marka qof walba oo aan Al-Shabaab ahayn oo deegaankan u dhashay amase deegaanka wax ku kordhinaya in la soo dhoweeyaan codsanaa. Maamulka cusubna inaad la shaqaysaan, maamulka laftirkiisana dadka inuu isaguna soo dhoweeyo, wixii karakeeshinahoo jira amase ka dhiman heshiiskiina in la dhammaystiro. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Galmudug dhammaan waxaan uga mahad celinaa go'aanka runtii geesinimada leh ay qaateen. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay heshiiska dhammaystiraan inta ka dhiman, qofna inaysan maanta eersan nabadda deegaanka iyo dalka horumarkiisa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaa.
Geedo Qorow oo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb oo muddo badan uu ka ahaa guddoomiye ayaa waxa uu isxoguraysi iyo kulamo la yeelan doonaa bulshada qaybeeda kala duwan, waxaana imaatinkiisana ay u arkaan dad badan fursad ka duwan joogitaankiisii hore, maadaama uu soo qaatay qayb ka mid ah heerkiisa waxbarashada jaamacadeed. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.